Abwaan Hanad sanad ka hor taageerayaasha Chelsea ballanuu ka qaaday. Ballantaas waxay ahayd Enzo Maresca markii ugu horreysay Chelsea lagu dhawaaqay inuu macalin u noqon doono. Abwaan Hanad wuxuu sheegay in isla seasonka ugu horreeya Chelsea uu macalin u noqdo Enzo in uu koob u qaadi doono. Xataa mustaqbalka muusan dhihin. Waxyaalaha abwaanada lagu gartaa waxay tahay waxyaalo soo socda sii predict garayn karaan. Micnaha qeybka Ilaaha og, cilmi aan naga gaarsiisanayn waay, laakiin wax in lasii predict gareeyana dembi ma ahan. Oo abwaanka wuxuu taagan yahay marba Talyaani hadduu yahay uuna Chelsea macalin u yahay maba ka shakinaayibo. Anna waxaan taagan, abwaanka daatan waa culus tahay. Mayuu dhahay, Xasan waa iga shakin, ballan waa taas, anaana iga rabtaayuu dhahay. Ninkan Enzo Maresca waa macalinkii lixaad oo Talyaani ah oo Chelsea koob ku qaaday. Shan aa ka horreysay, shan macalinoo hore oo Talyaani ah aa Chelsea koobo ku qaadeen. Enzo Maresca lix ku noqday. Marka abwaan, waa mahadsantaha ku leenahay, waan haynaa. Bal haye, seasonka dambe ku xiji, next season bal maxaa soo socda? Dee waaweynka hadla rabaa, Conference League maxaa ku xigay? Champion soo maahan?